Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Gaafaadhi, ayna wehelinayaan mas-uuliyiin kale, ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdidani ka hor intii aanay soo gaadhin magaaladaasi duleedka galbeed ee magaalada ku soo dhoweeyey wafdi kale oo ay ka mid ahaayeen wasiiro, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo dhallinyaro, kuwaasoo ugu horreynba madasha soo dhoweynta kelmado soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Halkan iskugu nimi inaan soo dhoweyno wafdida uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow gobolkii Sanaag.
Wasiirka qorsheynta Xasan Gaafaadhi hogaaminayo waxaan ku soo dhoweynayaa, aadna waa idiin soo dhoweynaya maanta, waa idiin dulqaadanaya, waa naga raagteene soo dhowaada, caleemo qoyan ku soo dhowaada.
Wasiirka Xasan Cali Gaafaadhi hogaaminayo, gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dowlad jacayl.
Wasiir Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi iyo wafdida ballaaran ee la socda, aad iyo aad baanu ugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa wixii ay waddanka u qabteen, nabadgelyada ay ka shaqeeyeen iyo wanaaggii iyo horumarka. Aad iyo aad ayaanu ugu soo dhoweynaynaa. Mana kala maqnine, reer Ceergaab oo dhamme Xasan Gaafaadhi way soo dhoweynayaan maanta iyo reer Sanaag oo dhammi.
Waa maalintii diiwaangelinta. Dhiirigelin baa loo baahan yahay, inaanu istirnaa baa loo baahan yahay, inaan gobollada kala tartanaa loo baahan yahay.
Mar haddii dekadii Maydh laynoo sameeyey oo waddadii Tabca laynoo sameeyey oo waddadii kale inoo raacday oo inoo raacday diiwaangelintaynu aragnay in wasiiradii qaarna dhowr habeen inoola joogaan, kuwii kalena iska soo daba dhacayaan, waxaynu leenahay oo hortiimi laynoo soo, waxay leenahay xukuumadda ha noolaato.
Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo, uu ka mid yahay xogayaha guud ee golaha wakiilada iyo odayaasha kale la socdaba, si ballaadhan oo mug iyo miisaan leh ayaynu gobolka Sanaag ugu soo dhowaynaynaa.
Aad baan uga mahadnaqaynaa. Message-ka ama fariinta ugu muhiimsanaan sidnaana waxa weeye waa fariinta codbixinta. Wixii jaaniskii hore dhaafay inay maanta ka faa'iidaystaan oo kaadhkaa qaataan. Guud ahaan gobol ahaanna intaasaanu ugu baaqaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaaga, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, kuwaasi oo soo dhoweyn kadib bulshada halkaasi fariin wacyigelina uga diray.
Baanu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaa shalayba halkan waa lagu sugayey. Waa dad walaala ah oo isku xidhan baa halkan jooga. Maanta waxay diyaar u yihiin horumar, horumar bay diyaar u yihiin oo aanu ku ballansannahay insha Allahu. Mar haddaad noo timina, waxaan leenahay kolleyto waan isla qaban doonnaa halkay taladu marayso. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, degmada Ceergaabo iyo Badhan, degmooyinka iminka diiwaangelintu nooga bilaamayso, diiwaangelinta ha laga qayb qaato, nabadgelyadana ha la ilaashado.
Reer Ceergaabo isdiiwaangeliya, diiwaangelintii baa hadhay. Reer Baranado isdiiwaangeliya. Fariinta message-ka weynoo wasiirku sidaana waa isdiiwaangeliya. Isdiiwaangeliyana maaha wax nin keliya danu ah, waa wax gobolkan aad leedihiin waanu jecellahay wuu cagaaran yahay danu ah.
Farxad weyn bay noo tahay. Wasiir, soo dhowow baannu leenahay. Waxaannu kaloo leenahay wasiir, wasiirrada waxaa lagu soo dhoweyn jiray kaantaroolka. Maanta reer Ceergaaba yuflay marayaan. Waxayla tahay farxaddaada iyo jacaylkaagaa soo jiitay. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn ah in ay maanta soo dhammaystirmeen wasiirradii gobolku uu naga maqnaa Xasan Maxamed Cali.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland.
Sanaag, Badhan, waxaana ugu baaqaynaa in la qaato kaadhka doorashada. Maanta waxa weeya waa doorashadii ay deegaanku dooranayeen dadkii matali lahaa.
Maanta waxaynu u soconaa waa diiwaangelin. Madaxweynena la dooran maayo, anna lay dooran maayo, wasiirrada halkan marayana la dooran maayo. Dadkii golayaasha idiin matali lahaabaa la dooranaya. Waxaana aa ku soo saari kartaan waa idinkoo diiwaangelinta gala. Waxaanuna u nimi inaannu idin caawinno sidii aa, maxaanku dhahdaaye, dadkaa aa u guran lahaydeen oo aanu u wacyigelin lahaydeen oo aa goobihii aa gaadhsiin lahaydeen. Waa calaamad diiwaangelintu, waa horumarkaaga, waa populationkaaga, waa codkaaga. Waa la tartamayaa, gobolladuna way tartamayaan. Waan dad yarahay iyo waan dad badanahay, waxa lagu kala baxaa waa diiwaangelinta.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.